Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Diinta, Awqaafta iyo masaajidka ballaadhan ee ku yaala gudaha wasaaraddaasi. Ka hor intaanu madaxweynuhu xadhigga ka jarin ayaa wasiirka Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Aadan Cabdilaahi Cabdalla waxa uu mid mid u soo mariyeen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay Wasaaradda Diinta Awqaafta iyo weliba masaajidka ballaadhan ee ku yaala gudaha wasaaraddaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horreynba ka hadla xadhigga jarka Wasaaradda Diinta Awqaafta ayaa yidhi:
Culimadu maanta waa badan tahay, aqoontooduna way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ururiyaan afkaarta culimada, inay wasaaraddu awood u hesho inaanu khilaaf culimo oo weyn naga dhex dilaacin. Waan sii xoojinayaa. Qodobka kale isna waxaa weeye in la mideeyo eedaamada, eedaanka bisha Ramadaan, kaafurka in la mideeyo iyo ka arooryo, oo ilaa 4ta aroornimo ilaa 5ta ay jiraan eedaamo badan, midba saacadda uu tooso, mikrofoonadii aada u dallaacan. Diintu waa in la aloosaa, waa in shaacirka diinta kor loo qaadaa, laakiin waa inaanay keenin dhibaato iyo diraar. Dad bukaa jira, dad waayeelaa jira, marka in laysu qiyaaso oo eedaankii subaxeed la mideeyo, la ururiyo. Marka in labadiiba ay ka shaqayso wasaaraddii, oo adduunyadiina qofkii bini aadmiga ahaa noloshiisii ay ka howlgasho waxtarkeedii iyo wanaajinteedii, tii aakhirana u diyaariso, uu qofka labadaaba ay diinta ku hogaamiso. Marka inaynu halkaa xoog badan saaro oo adduunyadii qofkii marka hore isagii la diyaariyo si uu cibaadadiisii iyo waxtarkiisii guto.
Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa faahfaahin dheeriya madaxweynaha ka siiya qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaraddu. Qaar ka mid ah ganacsatada dalka iyo weliba culimada waaweyn ee reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta Awqaafta oo iyaguna munaasabadda xadhigga jarka ka hadla ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay Wasaaradda Diinta Awqaaftu dalka, dhismaha cusub ee Wasaaradda Diinta Awqaafta.
Dhismaha wasaaraddan sanadkii 2014-kii, waxaana si rasmi ah ay u dhammaatay dabayaaqadii 2016-kii. Hase yeeshee waxa aan la sugaynay dhammaadka masaajidkan barakaysan ee ku yaalla xarunta wasaaradda oo laba dabaq ah, kaasi oo ay maalgeliyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Suudaaniga ah ee Mudamada Dacwa. Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale maalqabeenka ama walaalkeen Xaaji Axmed Baxsane oo isaguna dhulka intaa leeg inoogu deeqay. Waanu ku mahadsan yihin, Ilaahay ka abaaliyo. Mudane madaxweyne, waxaa wasaaraddana ay u xil saaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada, ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud, si loo helo muwaadin daacada oo Alla ka cabsanaya oo howlkar ah, islamarkaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Keating. Madaxweynaha ayaa markii uu kulanku soo idaaday ay wada qaateen isaga iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Keating.
Markii labaadu sanadkan inay soo ziyaarto, waxay madaxweynaha ka hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha xagga mataqaanaa amuuraha bini aadamnimada, abaaraha, xaaladda roobka sanadkan, arrimo la xidhiidha xagga nabadgelyada, wada shaqaynta, arrimo la xidhiidha doorashooyinka sanadka soo socda iyo sidii innaka iyo Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa inoo wada shaqayn lahayn guud ahaan ayay ka wada hadleen. Wadahadalkaas si wanaagsan ayuu u dhacay, si fiicanna waa la isugu afgartay.
Thank you, Foreign Minister. It's a pleasure to be back in Hargeisa. It's my second time already in 2018. I'm glad to hear that the humanitarian situation is not as bad this year as it was last year, but I hope it's going to rain in the next couple of weeks. I've just had the pleasure of meeting with President Bihi and a couple of colleagues, including the chief of the Parliament and the head of the Upper House, is that right?
And the Vice President.
And the Vice President, of course.